Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa, yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah, sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Habeen wanaagsan akhyaartan daawanaysa ay kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah miisaaniyadda sanadda 2026-ka ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu qabtay gudaha caasimadda. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn dharka cirka ah oo dowladda Mareykanka ay ka fulisay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka habeenimo ugu door koronaa. Waa habeenimo ay sii baxeyso Isniin, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Agosto sanadda 2025-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo intaa ka dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan dadweyne kaas oo looga hadlayay miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir iyadoona sanada 2026-ka. Ciise Guur oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ayaana ka qayb galay kulankaasi dadweynaha. Cabdisalaan Juulo Shaakir ayaa sii ambaqaadaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne oo lagu falanqeynayay miisaaniyadda sanadka 2026-ka ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaana ka qayb galay dadweyne ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, arday jaamacadeed, haween, culamaa udiin, dhalinyaro iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ciise Guure. Ugu horeyn waxaa kulanka furay oo ka hadlay agaasimaha guud ee maaliyadda gobolka Banaadir, kaas oo faahfaahin ka bixiyey qaabka loo diyaariyey miisaaniyadda 2026-ka, halka ay dhaqaalaha ka imaanayaan iyo meelaha muhiimka ah ee lagu bixin doono.
Waxaan soo diyaarinay dukumenti ka hadlaya miisaaniyadda iyo miisaaniyaddaas waxyaabaha lagu qabto oo dadweynaha ay faa'iida ugu jirto ama waxtar u leh. Miisaaniyadda marka sidaa ogtihiin waa dakhli dadka laga soo qaaday iyo kharash dib loogu celiyey qaybo ka mida bulshada, qaybaha kalena loo adeegsaday in shaqooyinka joogtada ah ee dowladda lagu dhaqaajiyo ama lagu wado. Sidaas darteed dukumentigu wuxuu idin faahfaahin doonaa dhammaan arrimahaas. Marka si guud waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maanta in kulankanagu uu noqdo kulan miro dhal ah oo aada wax badan ku kordhisaan miisaaniyadda oo ku saabsan fahamkiina iyo aragtidiina. Sanad walba ayaa la qabtaa kulanka Wadatashiga dadweynaha ee miisaaniyadda. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahana waxa waaye dhammaan muwaadiniinta kala duwan, kuwa canshuurta bixiya iyo kuwa aan bixinin intaba, inay faham asaasi ah ka helaan sida loo diyaariyo miisaaniyadda, isla markaasna loogu dhaqmo, iyo sidoo kale inay aada u fahmaan nidaamka canshuuraha, habka canshuurta loo bixiyo, muwaadinka maxaa laga rabaa, habkee canshuurta u bixinaya, asaga ka muwaadin ahaanse muxuu xaq u leeyahay markuu canshuurtaas bixinayo. Taa naftirkeeda fahamkeeda dadka bulshada Soomaaliyeed hadda ayay baranayaan.
Intii uu kulanka socday, dadweynihii ka qayb galay ayaa su'aalo iyo talooyin la wadaagay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee maaliyadda, muujiyay daneyn iyo ka qaybgal toos ah. Ugu dambeyn, kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ciise Guure, oo ugu mahadceliyey bulshada kasoo qayb gashay kulanka una ballan qaaday in maamulka uu sii wadi doono wada tashiyadii noocan oo kale ah si loo xaqiijiyo daahfurnaan iyo kalsooni bulsho.
Waa maalin kaloo aada noogu weyn inaan halkan lagu soo bandhigayo miisaaniyaddii lagu dhaqi lahaa 2026-da gobolka Banaadir, iyadoo lagula wadaagayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee canshuur bixiyaha ah. Miisaaniyad waa laga hadlay, waa dakhli iyo kharash. Cidda laga soo aruurinayo dakhligana waa dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Muhiimaddu ay leedahay marka in la siiyo loona soo bandhigo miisaaniyadda, ayaguna ay ku darsadaan talooyinkooda iyo hortabinta waxa u leh iyo baahiyahooda. Dadku ayagaa og. Degmooyin qaar waxaa laga yaabaa dadka ku dhaqan inay baahi badan u qabaan caafimaad, qaarkood waxbarasho, qaarkood waddooyinka ay ka burbursan yihiin. Adinkaa laydinka rabaa marka maanta inaa aragtidiinna iyo talooyinkiina aad ku biirisaan miisaaniyadda lagu dhaqi lahaa maamul gobolka Banaadir amba dowladda hoose 2026-da, oo lagu qiyaasay hadda waxa la sameeyey waa odoros 61 milyan. Ma rabna marka inay miisaaniyaddu noqoto tira halkan lagu soo bandhiga keliya. Waxaan rabnaa inay noqoto mid ka tarjumayso baahida dadweynaha, mid ka tarjumayso rabitaanka dadka. Sidaa darteeda maanta marka loo asteeyey inay noqoto la tashiga dadweynaha ee miisaaniyadda lagu dhaqi lahaa gobolka Banaadir, adinkana taladiina aad ka dhiiban doontaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doono doodo banalka lagu soo bandhigi doono. Waan u mahad celinaa aqoon-yahanka iyo bahda waxbarashada ay ka soo qayb gasha maanta, ayaguna ra'yigooda iyo aragtidooda waan u baahnaa doonaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Miisaaniyaddu waxay taaban doontaa dabcan ugu muhiimsan oo aan rabno dhowr arrimood. Tayeenta adeega aan bulshada u hayno, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, intaba waxaan rabnaa in kaalin muhima ay ka qaadato hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabnaa hufnaan dhanka maamul wanaagga, hadday ahaan lahayd maamulka iyo maaliyadda, iyo isla xisaabtan joogto ah iyo kor joogteyn. Waxaa dadka laga qaaday canshuurta laga aruuriyay waa ku qasbannahay inaan soo bandhigno oo aan caddayno halka ay ku baxayaan, dadkuna ay arkaan, ra'yigooda iyo taladoodana ay ka dhiibtaan.
Juulashaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraadna waxa ay kasoo baxayaan duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaa warbixinta warkaan sii abaqaadaya waryaheena Cabdiqaadir Cismaan Indhoy.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo xagga cirka oo ay diyaaradaha dagaalka Mareykanku ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Bari. Duqeyntan oo ka dhacday buuraha Calmiskaad ayaa lala bartilmaameedsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish, waxaana ay si gaar ah kaga dhacday toga Baalade iyo sidoo kale garoobaha, iyada oo lala beegsaday xubnahaasi ka tirsan kooxda Daacish ee halkaasi ku sugnaa kadib markii xubnaha duqeynta fuliyey ee heleen xogo sirdoon oo dhinaca Puntland ah. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Puntland ayaa xaqiijiyay in duqeynta lagu dilay xubno ajaanib u badnaa oo ku jira hoggaanka sare ee kooxda Daacish. Dhanka kale, ma jiro wax faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxay Africom oo ku aadan howlgalka cusub ee ka dhacay toga Baalade iyo garoobaha ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa duqeyntii labaad oo muddo toddobaad ah oo Mareykanku uu ka fulinaya Puntland, gaar ahaan dhulka Koreeye ee Calmiskaad, halkaasi oo ay weli ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Cabdulqaadir Cismaan Dalsan TV, Muqdisho.
Guddiga kheyraadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa ay kulan su'aalo weydiinaya la qaateen wasiirka kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya. Guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan su'aalo weydiinaya la qaatay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha baluuga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo ay weeliyaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Waxaana kulanka shir guddoominayay islamarkaana daafuray guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed. Intaa kadib kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa su'aalo weydiinta wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan, waxaana xubnaha guddiga uu warbixin uu ka siiyey wasiirka shaqada ay wasaaradda qaranka ay u hayso.
Haddaan imanaynay waxaa noo yaalay howlo badan oo qabyo ah oo laga tegey iyo kuwo aan initiate garayno annaga aanu abuuray. Waxaan xusuustaa oon ka bilownay shaqada shuruucdii tiro badneed ee dalkan loo sameynayey. Waxaan u nimid sharciga kalluumeysiga dalka oo bilow ah, u baahan wax badan laga hagaajiyo si uu ula jaan qaado shuruucda dibadda iyo kuwa waxqabad gudaha intaba. Meelahan guddiga u mahadcelina ka mid tahay si wanaagsan oo runtii ku jirto mas'uuliyad ayaa nolola shaqeeyey, waan dhammaystirnay, waxaana marinay labada aqal, waxaana saxay madaxweynaha sharciga. Marka wasambal muxuu inoo taray haddaan idhaahdo, haddaa xusuustaan dalka waxaa dhibaato badan ka taagan tahay kalluumaysi sharci darrada ah. Haddaad adiga sharci lahayn cidna sharci kuma qaadi kartid. Marka waxaan marba soo qaataa, waxaa dhacday doomo laba oo la soo qabto Iiraan beri ay lahaayeen, sharci halkan la mariyey ayaa lagu xukumay nimankii doomaha watay oo 30 iyo dhowr qof ahaa oo lagu ganaaxay. Hadduu marka jiri lahayn sharcigaana dee awood ma jirteen lagu maamulo oo lagu hagaajiyo. Marka shuruucdaasnu sameynay, waxaa ka dhashay xeer nidaamyaal tiro badan oo iyaguna aan soo saarnay oo ku ekaa heer wasiir. Waxaanu sameynay intaan joognay, waxaanu bixinay Golaha Kalluumeysiga Qaranka Soomaaliyeed oo sanadkiiba 4 jeer inuu kulmo ay tahay. Golahaasna dee xagga governansiga ayaynu ku wanaajinaynay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ku wada jira oo boor ka ah oo waxaa jeer karaya wasaaradda federaalka.
Xubnaha guddiga ayaa wasiirkii mas'uuliyiintii kale ee la socotay weydiiyey su'aalo la xiriira waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay, caqabadaha jira, mashaariicda socota iyo sidoo kale kuwa wasaaradda u qorshaysan. Waxaana wasiirka iyo xubnaha kale ee wasaaradda ka socday ay ka jawaabeen su'aalaha guddiga ay weydiiyeen.
Su'aasheeda koowaad waxay tahay, ma heshaan miisaaniyad gaar ah oo loogu talagalay horumarinta iyo kobcinta kalluumaysiga?
Xagga miisaaniyadda xoogaan haddaan waa yaro taabtay. Miisaaniyadda dalka guud ahaan waxa weeye iyada ayaa intaan ogna la kabaa oo u baahan runtii in wax lagu soo biiriyo. Annagu ma hela miisaaniyad loogu talagalay horumar oo wasaaradda atoor ma jirto. Waxaas nagu khasbaya inaan orodno oon saaxiiba raadino oon waxaa ka mid ah arrintaas ayaa ugu horeyso. Haddayo waxaan ka tegey dowladda Turkiga oo xiriirkaas qeyb weyn ka ah, muddana aan la wadnay inaanu ka wada faa'iidaysano.
Ognahay inay dhibaato badan ay ku hayaan weliba kalluumaysatadeena localka oonaan awood badan u lahayn inay meelaha qaar iyo ay gaaraan. Marka awooddaas iyo sidoo kale waxyaaba la sheegay in badda mararka qaar la sumeeyo oo wasakh lagu daadiyo ay dhibaato weyn ay ku tahay kalluumaysiga iyo khayraadka badda ku jira. Marka wasaaraddu awood iyo leeg intay u gaadho ay ku kontrooli karto, kula xisaabtami karto. Iyo mid kale oo ah iyada nafteeda kalluumaysatada Soomaaliyeed oo yaryar wax soo saarta, intee wadan oo hadda Soomaaliya ogol in loo iibgeyn karo kalluunka Soomaaliya laga soo saaro mise khayraadka badda laga soo saaro guud ahaan?
Kalluunka iyo lama diidano, dad dhoofiya hadda jiro oo Soomaaliyeed, wadamo yaroo la geeyaa jiro, laakiin broseska hadda aan wadno ilaa December hadduu naga dhammaado waxaan geyn karnaa meel kasta oo doonayno insha Allah.
Guddoomiyaha guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed Oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey xubnaha guddiga iyo mas'uuliyiinta wasaaradda weydiisay su'aalaha quseeya hawsha ay wasaaradda qaranka u hayso, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda oo dhankooda ka jawaabay su'aalaha la weydiiyey, wuxuuna sheegay inay socon doonaan kulamada su'aalo weydiinta ah ee uu guddiga la yeelanayo wasaaradaha iyo hay'adaha uu korjoogteynta ku leeyahay.
Ugu dambeyn, wasiir, waxaad noo sheegtay in maraakiibta iyo doomaha sharci darrada ama kuwa sharciga haysto oo ku jiro baddeena in aad la socotaan oo tiim gaar ah aad u sameyseen. Dabcan guddiga shaqadiis kuma koobno in intuu idin waco golaha xafiiskiisa aad ugu timaadaan oo idin wareysto. Sidoo kale shaqadiis waxay tahay intuu wasaaradda dhex yimaado, wasaaradda dhexdeeda wixii ka socdo inuu ogaado. Dabcan waa idin soo wargelin doonaa si shaqadaas gudaha wasaaradda ka socda dadkeeda shacabka Soomaaliyeed loogu soo bandhigo. Oo hadda waxaa laga yaabaa dadka inay aaminsan yihiin maraakiib baddaas ku jirto, sidee qof Muqdisho joog u arki karaa? In xoogaa yar in la aamino ay aad u adag tahay, dabcan dareemi kartaa. Laakiin waxaan rajaynayaa in guddigii oo wada socdo inaan wasaaradda soo booqano, xarumahaas laga kontroolayo maraakiibta iyo doomaha, kuwa sharciga haysto ama kuwa sharci darro aad ku ogaanaysaan oo gudaha ku jirana, inaan anaga laftigeena shacabka Soomaaliyeed maadaama aan matalayno inaan soo hubino oo aan maalin idin soo booqano. Dabcan waan idin soo wargelin doonaa ka hor intaanan wasaaradda imaanin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin commentiskiina, su'aalihii la idin weydiiyey jawaabaha aad bixiseen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xubnaha xildhibaanada ayagana su'aalaha aadka muhiimka u ahaa oo horumarka dalka iyo wasaaraddaba shaqadeeda dardargelinteeda muhiim u ahaa idin weydiiyey, ayagana waa mahadsan yihiin. Kulankeeni marka noo socday maanta oo ahayd inaan su'aalo wasaaradda kalluumeysiga iyo shaqadeedii aan wax ka weydiinana halkaas aan ku soo xirinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Dalsan xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Cidda uu seegaa waxay dib ugu heli karaan barayn internetka. Kulanti dambe, nabadgeliyo.